Tan iyo imaanshiyihii Xasan Sheekh ee mar labaad xukunka ugu sarreeya ee Soomaaliya, Imaaraadku waxa uu ahaa saaxiibka ugu muhiimsan ee Muqdisho, kaasi oo si kal furan la isugu dhiibay. Imaaraadka iyo Soomaaliya waxa ay kala saxiixdeen heshiis difaac, ganacsi iyo iskaashi. Waxa uu Soomaaliya u soo diray saraakiil ciidan, kuwaasi oo tababar siinayay kuwa Soomaalida. 10-kii bishiina dhaaftay waxaa magaalada caasimadda ee Muqdisho ka dhacay, gaar ahaan xarunta Genaraal Gordon, weerar toogasho ah, kaasi oo uu fuliyey mid ka mid a ciidanka tababarka u socday, waxa aana lagu beegsaday saraakiil Imaaraad ah. Madmadowga xiriirka Imaaraadka iyo Soomaaliya. Bilowgii sanadkan, xukuumadda Addis Ababa iyo maamulka Somaliland waxa ay kala saxiixdeen heshiis iskaashi, kaasi oo dhigayay in Itoobiya ay badda cas ka hesho dhul dhan 20 kilomitir oo iyadu leedahay, kaasi oo ay ka samaysata dekad iyo saldhig. Dhinaca kale, Imaaraadka iyo Itoobiya waxaa ka dhexeeya heshiis iskaashi iyo mid ka mid a xiriirada aan caadiga ahayn ee Abu Dhabi ay la leedahay waddan ku yaalla Geeska Afrika. Addis Ababa iyo Imaaraadku waxaa ka dhexeeya malaayiin dollar oo dhaqaale ah, waxa ayna Imaaraadka Itoobiya ka caawiyeen dagaalkii gobolka Tigree, kaasi oo Abiy Axmed ku maquuninaya TPLF. Addis Ababa waxay u aragtaa saaxiibka ugu muhiimsan xilligan, Imaaraadkuna waxa uu ku dadaalayaa samaysashada saaxiib muhiim ah, kaasi oo Geeska Afrika awood ku leh, si uu buddig ugu noqdo danaha dhaqaale ee Abu Dhabi. Falanqeeyayaasha siyaasadda ayaa tuhunsan inay Imaaraadku yihiin saaxiibkii gadaal ka taagnaa heshiiskii 1-dii Janwari Addis Ababa iyo Hargeysa dhex maray. Dhowaan waxaa la filayaa in heshiis saddex geesooda ay wada galaan Itoobiya, Imaaraadka iyo Somaliland, waxaana la filayaa in la sameeyo jid tareen, kaasi oo isku xidhi doono Berbera iyo Addis Ababa. Waxayna Imaaraadku culays saarayaan in Itoobiya ay kasoo wareegto guud ahaan dekedaha Jabuuti, isticmaashana kuwa badda cas ee Somaliland. Ugu dambayn, xiriirka Muqdisho iyo Abu Dhabi ayaa waxa uu u muuqdaa mid sii wiiqmaya. Haddaba, maxaa laga filan karaa burburka xiriirka Soomaaliya iyo Imaaraadka? Sidoo kale, saaxiibtinimada cusub ee Addis Ababa iyo Abu Dhabi.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.